Codsi ayay naga codsadeen ninkan marxuumkan waalidkiis ay noo soo fareen qaraabahay. Wuxuu ahay codsigaasu ninkan laba nimaa la dhalatay, isaga waa kanuu saddex nimay ahaayeen habartii lahayd, gabar la yidhaha Xabiib Cumar Wehliyo walaashay ahayd, walaalkeer la dhashana waa kan, eelkiina waa joogaa, nin waa nala joogaa oo hadduu nala joogaa Joobbeeguu ka yimid. Waa nin xaaslaa laakiin inuuman ilmo lahaynay noo sheeg. Nin waa ninkan dhintay, saddex carruuruu ka tegey, nin kaloo horena waa dhintay. Waxaan rabaa ay tiri oon islaamka meesha isugu yimid ka codsanayaa godkaas iyo qaraabo iyo islaam mid uunuu yahay macruuf in laygu duceeyo mid ka haray. Intaasaan ka codsanaya ay tiri xaadirinta qabriga Ilaahay idankiisa. Waxaan idinka codsanaynaa fabilaahi calaykum, awalba inaan ducayno meeshaan u nimid, midkaan u ducayno, mid kastoo musliman u ducayno. Waxaan idinka codsaynaa codsigaas inaad nala fulisiin oo ninkaas aan faatixada u akhrina, Ilaahay adduunyadiisa nicmo ka dhigo, akhiro hooyadiina oo maaragtay la xanaaneeyo. Waa kana inuu la xanaaneeyo wax yaala kor istaag. Faatixa qaraabe, faatixada, faatixa, afar faatixa. Allahuma salli calaa Muxamed. Magaciisa waxaa kan Mawlid. Mawlid muraadkiisa xaa tiraheen? Mawlid muraadkiisa xaa tiraheen? Mawlid muraadkiisa xaa tiraheen? Mawlido muraadkaaga min jihati illah Allah ka sahlo, waxaad jeceshahay Ilaahay ha ku siiyo. Ducada intaanoo islaam oo ehela Allah ku aqbalo.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay horta walaalkeen Allah u naxariisto. Waxaana leeyahay Ilaahay qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, kitaabkiisa midig Ilaahay qabrigiisa waasaca uga dhigay, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo marxuumka walaalkay ah Axmed Xuseen Maxamed Cadow. Waxaa dhahdaa ilaa kuma daraad. Waxaan u tacsiyanayaa dhammaan familka iyo dhammaan anigoo ah Mawlid Xuseen Maxamed Cadow oo ah walaalkiis iyo garabkeygana taagan yahay Cumar Cabdulaahi Cumar Weheliye oo yahay walaalkiis isagana sidoo kale. Waxaan u tacsiyanaynaa dhammaan maamada, sawir imaan Allah ka siiyo. Walaalkay gacanka xaq daranaa dishay. Waxaan leeyahay Ilaahay kitaabkiisa midig Ilaahay ha ugu dhigo, qabrigiisana waasac Allah ugu dhigo, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Iyadoo lagu jiro xaalada adduun oo wadankana uu yahay wada corona oo yacni COVID-19 lagu jiro ayaa haddana intaasoo qalqi iskugu imaata, janaasadiisa lagu wada dugtay, si fiicana loogu dugtay. Maantana intaanoo qalqiga ee u duceysay maanta maalin ay tahay oo iyadoo haddana ay sii tahay maalin jimcaada, waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu Ilaahay Jannatul Firdaws ka waraabiyo oo ilaah kuma daraado meeshaas la geliyay ee noqotay yacni beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaahayna qabrigiisa waasac ugu dhigo, oolaada oo ka tegan Ilaahay kuwa lagu qeero oo lagu nasa Ilaahay inuu ka dhigo. Marka insha Allah kusii fogaan maayo, saasaan ugu baxaya. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto.